Muhimka ah caawa halkan isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii sida ay u soo bandhigeen dhibaatada weyn ee aynu doonayno dadkeena inaynu kala hadalno oo ka wacyigelino. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye, waa maxay sababta haddeer aynu uga hadlayno ama horeba looga hadlay ee in badan culimadu iyo aqoonyahanku ay uga hadlaan dhibaatooyinka iyo khatarta maandooriyaha ee uu bulshada u leeyahay? Runtii dalkani hantida ugu weyn ee uu leeyahay waa dadkiisa weyn. Hantida ugu weyn aynu haysanaa waa dadka weyn. Marka guryaha iyo lacagta iyo dahabka iyo doolarka marka laga yimaado, hanti ka weyn ma haysano dadkaa dalka u dhashay ee aynu haysanay ee weliba da'yarka u badan. Waxaa la yidhaahdaa dalkan dadka ku nool 70% waa dad ka yar 30 jir iyo wixii ka yar, waa dhalinyaro. Markaa dadkaa in la ilaaliyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda, xil weyn baa inaga saaran dhammaanteena, xukuumad ahaan iyo waxa weeye shacab ahaanba. Waxaa la leeyahay maandooriyihii wuxuu aad iyo aad ugu dhex faafaya weliba kuwii khatarta ahaa ee halista ahaa ee hadda maaragtaa laga sheekeynaya, xashishadu ay ka mid tahay, kiniinada la cunaa ay ka mid yihiin, khamrigu uu ka mid yahay. Wuxuu aad ugu faafayaa da'yartii ama dadkii waxa weeye dalkan mustaqbalkiisa lahaa ee u soo korayay ayuu aad ugu faafaya. Sidaa daraaddeed in laga hadlo oo tooshka lagu ifiyo oo wacyigelin laga sameeyo oo lagu celceliyo oo siyaasado markaa waxa weeye lagu xadaynayo ama lagu xakamaynayo ama mushkiladda lagu xalinayo in waxa weeye laga soo saaro, kuwa hadda qoran ee jirana la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u daruuriya. Xukuumaddan cusub runtii dalka maaragta hadda ka dhalatay waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa ama barnaamij weyn ay ka leedahay mushkiladaha maandooriyuhu uu leeyahay, weliba gaar ahaan da'yarka iyo dhallinyarada uu ku hayo. Ee barnaamijka xukuumadda ee meel weyn buu kaga jira. Barnaamijkan wacyigelinta ahina, isagoo oo runtii sidaa culimadu ay sheegeen horena maaragtaa looga hadlay in badan, laakiin xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay runtii ku dadaalaysaa ama barnaamijkan uu hordhac u yahay in aafadan maandooriyaha si weyn runtii wax looga qabto, iyada oo tallaabooyinka ku habboon loo marin doono oo wacyigelintu ay ugu horeyso. Qofka maandooriyaha isticmaalaa waxa weye waa qof xanuunsanaya. Marka qofkaagii waa xanuunsanaya, wuxuu xaq ugu leeyahay inaad la tacaasho, inaad dabiibto, inaad daweyso, inaad la taliso, wax kasta oo aad xanuunkaa kaga biin karayso iyo wax kasta oo naftiisa aad ku badbaadin karayso inaad samayso waajibay kugu tahay. Marka barnaamijkan wacyigelinta ahi waxa weeye marka ugu horeysa waa nasteexo dadkeena inaynu wax u sheegno, hoga tusaalayno, aan laga quusan. Markaasay imanaysaa wacyigelintu, weligeed waa iska soconaysaa dee ciddii loo taagi waayo in markaa waddada sharciga ah, sidaa taliyuhu u sheegay, waddooyinka sharciga ah in maaragtaa la mariyo, markaasay imanaysaa. Marka barnaamijkani saldhiggiisu wuxuu yahay waa lexejeclo aanu ka qabno dadkayaga iyo dalkayaga iyo da'yarkayaga. Lexejeclo aanu ka qabno ayaa barnaamijkan wacyigelinta ah. Waxay duulaan maaha qofka maaragtay dowladda yaqaan ku soo duuli mayne, waa Si uu dhibaatada naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisaba halista ku ah si uu maaragta uga caro. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ma noqon doonto dee habeen muxaadaro la jeediyey, barnaamij weyn oo ballaaran oo maandooriyaha dalka bal sidii lagu xadayn lahaa ee lagu yarayn lahaa, aakhirkana lagu suulin lahaa ayaa insha Allahu tacaala aan maaragtaa ka fikeraynaa in bulshada loo soo bandhigo. Kolley Doctor Ayaale oo ah deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, isaga iyo tiimkiisu sidaa uu inoo sheegay, waxa ay wadaan daraasad iyo research bay wadaan, bal xajmiga maandooriyaha dalka halka wax maraya. Dee xog baa go'aan lagu qaataayo, decision lagu qaataa. Bal xogtaasi marka ay soo baxdo, kolley way la wadaagi doonaan hay'adaha dowladda ee maaragta arrintu ay khusayso. Xogtaasi markay soo baxdana, talooyinka culimada iyo xogtaa researchka la samaynayo, wixii inooga soo baxa, wixii tallaabo aynu qaadayno, halkaa ayaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu ka duuli doonaa. Runtii hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, dee hadalka intii nuxurka lahayd ee qiimaha lahayd ee duxda lahayd culimadaa sheegtay iyo aqoonyahankii halkan ka hadlay. Hadal demahay si wanaagsan baa loo soo bandhigay. Kelmadda u dambaysa anigu inaan markaas soo xidho oo soo gabagabeeyo ayay muhiimaddu ay tahay. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo gabagabeynaya, mas-uuliyaddani ma aha mid culimada oo keliya saaran, ma aha mid dowladda oo keliya saaran, ma aha mid laamaha amniga oo keliya saaran. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed ummadda oo dhan. Qof kasta oo dalka u dhashay oo dadka dadkiisa ka naxaya ama lexejeclo ka haya, xil baa ka saaran qadiyadda maandooriyaha. Waa la sheego, sheekhu uu tilmaamay, Sheekh Anas, Allah xifdiye. Maalin walba halkaa waxaynu marnaa carruur yaryar oo da'doodu ay yaryar tahay oo carruurteeniya oo halkaa shaarica, xataa gidaarka hortiisa mararka qaar xabad maaragta ku cabay. Dadka oo dhan way dhaafaya, cid ku leexanaysa, cid wax u sheegaysa, cid gacanta ka qabanaysa aad iyo aad bay u yar tahay. Xadiiska Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bee wuxuu ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi." Soo maahay? Marka ilmo yar oo ilmahaaga oo kale ah, oo laga yaabo ilmahaaga laftiisu inuu ma ay dhici karto inuu kaga daydo, inaad iska dhaafto naftiisii maaragta ay halis ku jirto, ee runtii waxa weye mas-uuliyad ma aha. Waxaynu isku boorinayna in qof waliba mas-uuliyaddan qaybtiisa qaato. Xaafaduhu masaajid bay leeyihiin, golayaal deegaan bay leeyihiin, guddiyo xaafadeed baa jira. Xogta halkaasay ka imanaysa. Guriga dee khamriga lagu soo dejiyo oo lagu iibiyo, haddaad taqaano dee cidda aan isleedahay waxbay ka qabanaysaa ee ku shaqada, waa inaad isla markiiba usoo gudbisaa. Qofka dhalinyarada ah ee dariskaaga ah ee ama xashiishka cabaya isticmaalaya ama maandooriyada isticmaalaya, waa inaad isku daya inaad ka qabato, inaad u naseexayso, inaad la fadhiisato, inaad naxariis maaragta aad tusto naftiisa, inaad yani naxariis waalidnimo inaad tusto ayaa loo baahanya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan ayaa mushkiladan iyo aafadan runtii ku ibtilaysan oo ku dhibaataysan. Sidii doctoorku sheegay, dadkaa waxay u baahan in la caawiyo. Caawin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaan laga quusan, in loo naseexeeyo oo loo sheego ayay dadkaasi u baahan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dadkeenaba Ilaahay inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa.
Oo dalkeena iyo dadkeena dhibaato u keenaya oo maandooriyuhu uu kow ka yahay waaryadiisa kala duwan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu faraj Ilaahay inooga furo, bal talada aynu wax kaga qabanayno ee xalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu ilaaliyo oo inooga soo dhiibo ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, mawduucan aynu ka hadlaynaa waa mawduuc aada muhiima, waa mawduucii ama waqtu arrintii Ilaahay usoo diray rasuullada, qofka bani aadamka ah sidee loo dhisi lahaa loona ilaalin lahaa, mushkiladda looga ilaalin lahaa si uu sacaado iyo wanaag helo adduunyada iyo aakhirada. Waxaa intaasii raaca oon raacin lahaa muhiimadda uu leeyahay caqliga iyo garaadku, inkastoo culimada hore ay u ishaareen, iyo caqliga waxyaabaha mufsidaadka ah ee dhibaato kula si guudna. Inaynu taa ogaanaana waxay ka faa'iido tahay inaynu barbarkeeda iyo niyadbarka caqliga ilaashano. Caqligu waxa uu leeyahay marka bulshadeena la eego ama caalam islaamiga waxyaabo loo yaqaano mufsidaat alcaql, dhaawaca caqliga ku yimaada. Waxaa ka mida mawduucan aynu ka hadlayno mukhadiraadka, maandooriyaha noocyadiisa kala duwana la sheegay. Waan usoo noqon doonaa shareecaduna aadkay uga digtay. Waxaa ka mid waxa loo yaqaano khuraafaadka ee uu ka mid yahay falka iyo sixir. Arrintaasina nadwo kale u baahanta. Dadkeenu in badan oo ka midi kalaada loo yaqaano sixirka iyo falka. Dad meelo kale ka yimi baa jira, siminaaro ku bixiya, iyo dad kula shaqaysto oo deegaanka ah oo awliya u yaqaano dadkana usoo ururiya. Dadkii markaa waxay noqdeen dhibaataa soo gaadhay falka iyo sixirka ka soo gaadhay kaba badan kala ka sheekeynaysaa oo iyaga daraasa u baahan. Waxaa mufsidaadka ka mid ah alghaswu fikr aw sariqatu alcuquul, in dadka caqliga laga xado. Oo sidaynu arkayno dee gaaladu waxay wadaan ay u taagan yihiin waa tanow waragta keentay daayarteeda inay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodaba intay saluugaan daba cararaan shisheeye u taagaydaan, ama iyagoo hal nin jooga ay muuqaalkooda iyo maqaalkooda yeeshaan. Waa kaay daayarku u yaqaanaan dhaqan aan dhoofin, macnaha mid dhaqanku ka xun yahay lama dhoofin bay kuleeyahay. Waa kaa inuu ka digaya markuu leeyahay latattabicuuna sanana aladiina min qabl, ummadihii hore shisheeyaha ama gaalada Yahuudiya Nasaara jidkooda mari doontaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas mufsidaadku caqliga firaqu daala, dadka caqliga ka xada, shiicada, khawaarijta, ummadaha iyaguna waxaan diin ahayn diin uga dhigay. Waxaa shanaadoo ka dhiga ka mid ah qalabka iyo warwarka kaga yimaada xubu dunya. Dad baa jira adduunya jacaylka caqliga ka xumeeya oo danta guudba ay ka lunto oo u egaado qof xilli madaxa kula jira oo markaa lagu sheegto soo baraarugo. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya jahliga oo kalixaada oo qofka aqoonta leh ee waaciga ah ee diintiisa wax ka yaqaana ee garaadkiisa uu sarreeya iyo ka jaahilka ah isku mid ma ah, oo intaba arrimood wax caadiya ama ilbaxnimo u arkayaaba. Intaa markaa ka imaata, anigoo soo koobkoobaya, waxa uu leeyahay waxaa la yidhahda mukhadiraat adraar iyo dhibaato qaarkood waa la ishaaray. Waxaa ka mid ah dhibaatada qoyska. Culimo ahaan qoyska dhinacyo badan baan arrimihiisa macluumaad ka haynaa. Waxaa ka mid ah dhinaca qadaada iyo dadka had iyo jeer loo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiibayo. 80% Qoysaskeena waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad ahayn inta isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasay gaaraysa. Waxaa ka mid ah dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuna ehelkii aqaarib oo dad badan waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeeshay. Ilaa aad oran karto qoys walba saddex bay la igdaray oo kharashka u badan uu kaga baxaa, mid ay cilaaj geeyaan, mid markiisii laga igdaran yahay iyo xabsigiisii. Markay ku daalaanna waxay idhaahdaan bal dhoofiya, bal meelaha ku soo miirsado, wuu ka sii daribaa. Marka meeshii waxaa la xorta ahaa la geeyada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ifsaadka uu leeyahay dalka guud ahaan, baadiya haddii aad marto waxaad arkaysaa khilaafkeedu dhulku ku lug leeyahay. Dadkii deegaanka ahaa ee jaarka ahaa ee reer baadiyaha waxay isku haystaan beero iyo seero. Marka dadku waxay iska xidheen dhul aanay lahayn oo dan guuda. Qofku markaa wuxuu leeyahay cawskaana anigu ii xidhan yahay, dhirtaasina anay xidhan tahay. Marka dadka wuxuu ka iibinayaa cawskana uu ka iibinaya, dhirtana wuu ka iibinaya. Dhirta maxaa laga dhigayaa? Dhuxul baa laga shidaya. 40 geed buu tirinayaa dhowrkii bilood oo mar. Markaa mid buu ka iibinayaa dhuxulaana, wuxuu leeyahay shido, anigana intaa igu shido. Dadkii markaa jaarka ahaa iyo deegaanka, waxyaabaha maanta dagaalada badan ee ka dhacaya waa seeraha iyo dhulkaa iyo dhuxushaa la shiday. Waatuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay wax la wada leeyahay: annaasu almuslimuuna shurakaau fi thalaat, fi lmaai wa fi nnaari wa fi kada. Dadku saddex bay wada leeyahay muslimiintu: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Waa biyaha Ilaahay uu soo shubay barkadaha ina haweenka ku jirayo meelaha caamka iyo daaqa. Dabka waxaa lagu ku fasiray xaabada iyo waxyaabaha iska yaalla halkaasi aan dhirta qoyan ahayn. Marka dhibaatooyin badan oo maanta kolba loo baxayo oo la islaaxinayo, mushkiladoodu waa taa balwadu ay keentay. Bal waxaan arkay maraan marayay bariga, dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo Baashi beeyada iyo ayaana koo qalashay markaan waddada marayo la kala dhaxli jiray, meelbadu kala dhaxli jiray. Maxaa ku dhacayaayo? Waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa furtay. Marka halkay sanadkii mar ka dhalaysay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigtay. Geedku adkaysan waayo, waa ma qalalay. Wanaagka ay reebtay. Waxaa ka mida runtii si muhim mushkiladihiisa dadkaa balwadda le hankoodu uu yari. Maanta maxaa la cunaaba ugu urursan? Kaa waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa iibiyo, maalkiisa iibiyo, sharaftiisa iibiyo, hankiisoo yar daraaddeed. Sida hore loo sheegay, waxyaabaha dhibaatada uu bulshadeena ku leeyahay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo ammaanada, oo qofka akhlaaqdiisu ay liidato ammaanadiisiina waa yarta. Taasina markaa waxay sababtay baqaalada waxa loo yaqaano shaqala-aan. Dadka loo shaqeeya had iyo jeer shaqadooda u dadaalaya, ay shirkaduhu badan iyo shaksiyaad, maan sheeginta dowladdiiyo xukuumadaha. Qofka marka ay imtixaan ka qaadanaya aqoontiisa ogaadaan, ammaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ilaaliya. Ma yahay qof bilaa balwada? Ma yahay qof cibaadaysanaya? Ma yahay akhlaaqdiisu mid ay toosan tahay? Baagaroonkiisa iyo khalfiyadiisiiba waraystaa. Isagoo imtixaanka toobka halka u sare ka taagan, halka u sarraysa, ayuubaa natiijada marka la ogaaday inuu yahay qof mudmina oo balwadda isticmaala, khabcas loo soo dejinaya lala yaqaanay nagaaro. Kadib markii la ogaaday qof balwadda inuu waayo xisaabtiisa iyo sirooyadiisa iyo kaashkiisa qofkani ku aamini maayo. Taasi markaa waxay keenaysaa dadka balwadda leh inay baqaalada iyo shaqala-aanta ku badato. Cilaajkii haddaba haddaynu aragnay caqligu qiimuhu leeyahay, mushkiladda ay balwaddu caam iyo khaas bay nagu leedahay, maxaynu ku daaweynay? Ilaa waxaa loo bahay tashkiisu daa'i qabla dawaa. Haddii cudurka la shaybaaro oo la ogaado inuu cudur jira yahay, dawadu waa muhiim. Marka hadduu qofku bukaan yahay oo dawada laga bareeri kari waayaan ama uu isticmaali kari waayo, cudurkaa waa iskala noolaanaya goolu dilana. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ka mida cilaaj wuu inagu adag yahay, Allah inoo fududeeyay. Markaad taataabtana Dhagahay taagi doontaa waxay noqon doontaa horaanaankaasi suuro gelay. Allah inoo fududeeyo. Waxaan isleeyahay afar arrimood ayaa si toosa inoo aqaano. Sheekha inoo gabayay wuxuu yidhi mushkiladda muddo dheer baa laga hadlay, waa run, mushkiladda muddo dheer baa laga hadlay, waanaynu aragnaa, laakiin dawadiisaynu ku celinaynaa baa isweydiin. Afar arrimood baa muhiim. Afarta arrimood waxa weeye tarbiya iyo tawciya iyo ta'diib iyo tamthiil. Afcalada ku sheego haddaan fasiro, waa tarbiya inay jirto oo jiilka soo koraya goobaha laga rabeeyo waa inay aafadan qaranku ku jirtaa ee balwadda ah ee ummadii muslimka ahayd ee Soomaalidana kharaaraysay in carruurta lagu tarbiyeeyo. Waxaa xumaantiisa tarbiyaduna waa tallaal, hadday iskuullada tahay, hadday macaahidda tahay, hadday masaajidada tahay, iyo hadday guriga tahay, iyo hadday iclaamka iyo warbaahinta tahay, iyo hadday shaarica tahay. Shantaa meelood baa wax laga tarbiyeeya. Shaarica ma fudaysan karno carruurta xabadka cabaysa ee kuweenu ay ag marayaan ag joogaan. Haddaad fudaysato kuwaagunbaa aafoobi. Wixii aan caaniyadaba lahayn waa la kala qaadaalaya Soomaalida. Goobta labaad wax laga tarbiyeeya waa halka loo kalgaa wax laga barto. Goobta saddexaad waa masjidka. Goobta saddexaad waa iclaamka. Afraad waa iclaamkii warbaahinta, kabaradahan ay u yaallaan ay sii baahin doonaan hadhow. Goobta kalena waxa weye guriga ee waalidku uu soo tarbiyeynaya. Marka tarbiyadaasoo tallaala marka loo sheega ilmahan waxaan intaanu weli isticmaalinba ee xaggiisa aanu jeesanin xumaantuu leeyahay adduun iyo aakhiro, cudurrada laga qaado, jidhkii ruuxdana siduu u dilo, mustaqbalkiisa siduu u baabi'iyo, haddii hadhow loo iibkeena ama loo xayeysiiyo uu ka gaashaanaya biidn illaah. Ta labaad waxa weeye tawciya. Dadkii aafadani ay ku dhacday ee cudurkan qaaday ama isticmaala waa in tawciyo loo sameeyo, nasiixa ay ku jirto iyo tadbiib, iyadoo dawadiina loo raacinayo. Haddana sidaa dictoorka uu sheegay waa in loo dadaalo oo gacanta lagu dhigo oo mudduu qaadanaya waxaa inta laga maydhayaa laysu raaciyo wacyigelintii iyo daaweyntii. Qodobka afraad waxa weeye tahdiid. Waxaa ka hadlay sarkaalkii ka socday, walaalka bulayska ka socday, in la edbiyo qofka intaa howlgal wey. Laakiin edbintaasaa waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad leedahay oo islaax lagu sameeyo qofkii, oo la yidhaahdo marxaladda hore intaasu maraya, marxaladda labaad intaa, ilaa uu isagoo nadiifa kusoo noqdo mujtamaca ee aan meel halkan lagu cadaadin oo lagu caburay. Waxaa kaloo muhiima ta'diibka cidda ku samaynaysaa inay ka caafimaad qabto mushkiladda, oo haddii ciddii loo diraya ay laba qaybsataba wixii ama shaah iyo laawish ka qaatana way dhacdaa mararka qaarkooda, taasina waa musiibo kale. Markuu soo qabto dee lacag badan buu soo bandhigaya, waxaa soo xabsiyo loo iminaya ku arkaya. Markaa wuxuu leeyahay dili waaya ama bar qaada ama bar inoo qaybi adaragtid be intana reerka waa ka masruufiya. Ama wuxuu leeyahay waxaa ku siinayaa intaasoo kun oo dollar. Askarigina uu iska farabadnaa, mushaharkaana ku yaraa, in badan baa tababarada dhigayo intay ka qaataan iska tegaya. Arrintaasna yaa loo xulaya? Qof mabda iyo iimaan leh iyo ciidamo xula oo aan mabda lahoo alla kacabsi lahoo waxa aan lagu qancin karin oon adduunyada lagu hawsan karin waa in loo xulaabaa isleeyahay. Arrinta markaa xalka noqonaysa afraad waxa weeye ama bahalkii waa laynoo iib keenaa, dowladda jaar iib keenaa. Arrintaana waa istaraatiijiyad laga yeesho. Haddii lagugu soo horayo lagugu soo daldalayo, adigana aad leedahay aan wax siyaasadaba ka lahayn iyo sidii loo hakin lahaa iga daayana odhan karaynin, xal kalena keeni karaynin, dee u socona. Waana arrin adag oo daraasad u baahan. Arrinta kale wuxuu leeyahay cashuur baa laga qaata. Wasiirkii hore khayrkaas iyo dadaalayay uu inoo sheegay 400 iyo 500 oo milyan in laga helo, laakiin waxay ku raacaysa cashuurta maxaynu ka qaadnay? Cashuurta inta aynu ka qaadnay iyada laftigeeda wasaaradda maaliyaddu ka qaadnay in la sheegaale oo dee si kastaba ha ahaata arrinta, laakiin in la yidhaahdaa mootanina way barbar taallaayo, iyana way taagan tahay oo dee wixii dhaqaaligaa ku tiirsano maalintii intaasoo toban intaasoo cashuura baa laga qaada, ma la dayn karayaa tolo? Mise iyadana baahi baa jirto dakhligaada qayb ka tahay oo lama dayn karayo sidii tii hore? Arrinta saddexaad waxa weeye ganacsi. Waxaa jira dee dad badan oo ka ganacsada Oo ummaddeedii ashkaasteedii ka mida oo dayuuradii kusoo raro oo gaadiidkii kusoo raro oo fooqiya ka dhisay oo mashaariic ka maalgeliyey, iyagana kaloo laga furdaamin karaya, mise iyaguna halkan ay soo dhigan yihiin, ay soo fadhiyaan oo laleeyahay kana horumar baa u sameeyey? Arrinta kale afraada kasii daran waxa weeye, dee waaba loo fadhiyaa, culimadii baa ku marqaamaya, salaadiintii baa lagu aasay, madaxdii baa iyaguna halkan la soo kala baxay, kii farqadaya wanaagsanaa, waa dadkii acyaanta ahaa, dadkii acyaanta ahaa ummadda tusaalaha u ahaa. Had iyo jeer marka shayga daynaya dadka ka hadlaya ama ummadda ka wacyigelinaya ee tusaalaha ah, waayo waxaan iska daayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Sidaa weyn baa Ilaahay inoola hadla, waxa uu leeyahay waxaydaan dayn karaynin oo ficil ahaan aydaan ku daynaynin afka odhanina waanu daynaynaa. Marka taasina waa mid yaala daroogada adduunyadu ummaduhu isticmaalaan. Waxay inagu kaga duwanahay acyaantii baa isticmaalaya. Haddaba fiirsa midkaasa kaxariya, booliska isiriyadaan dadka kale had iyo jeer ummadahoodu ay isticmaalaan daroogada, oo kooxda daroogada isticmaashay iyo hay-adaha amniga isiriyadaan. Laakiin marka acyaantu ku ibtilaysan tahay dadkii tusaalaha ahaa ee sheekii uu ka wacdiyey ama dhaktarkii uu ka wacdiyey, wuxuu leeyahy: "Dictor, soo kale adigii baa takhsiisantahay, soo ina beeriyo shilaya, soo ku sheekayoo mixraabka taagan marqaanaya ku rogiyo ku jeegayo ama qur-aankaa ku akrinaya, oo maalintuu reerku shirayo ama madaxdu shirayso, soo kan la marqaamee baagad waaweyn loo soo dhigo, soo kan xafladi awska lagu qabanayo." Dadkii tusaalaha ahaa waa ku ibtilaysanoo la soo fadhiyee, dadkii cawaamka ahaa iyo dhallinyaradii sidee wax ugu sheegi karaya? Afartaa arrimood meesha laga keenayo, cashuurta laga qaaday, dadka ka shaqaysanaya iyo dadka isticmaalaya, afartaa arrimood sidii xal loogu samayn lahaa markaynu miiska soo dhigno, arrinta waxbaa laga qaban karaya. Laakiin afartaas inta ay taagan yihiin waxa weeye jiida jiide iyo in uu helo qofka waxaan isticmaalaya ciduu ku sii daydo. Markaa waxaa is leeyahay tallaabada camaliga laga dhigo oo hilib dhulkii lama dhaye, mushkiladana laga dul mare, bal meelahaasay ka kicilaan ayaanu laynaga qaniinsan yahay, halkaa aynu u dhaadhacno, tallaabadu markaasi camali noqon kartaa. Aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaato hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, isbitaallada, aqoon-yahanada caafimaadka, runtii inay xooga saaraan ay ku guurin lahaa waxtar weyn ugu geedin bulshada inay wax badan sharaxaan. Runtii waxaa jirta marka laga yimaado sababta maandooriyaha lagu saameeyey in aan in yar oo kooban la xiriira cilmi baarisyo aan qayb ka ahaa runtii oo la xiriiray ilaa inta waddanka kusoo noqday iyo intaan maaragtay cilmiga ku jirayba. Saddex cilmi baarisood aan qayb ka ahayn ee mid hadda socotaba inaan wax ka taabto. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaanu sameynay 2014-kii. Xilligaas runtii caafimaadkeenu aad buu hooseeyey, isbitaallada imika la xidhaana aad bay u yaraayeen. Run ahaantii ma jirin dhakhaatiir ku takhasusta cilmiga maskaxda oo waddanka ka shaqeysa oo aqoonta durugsan leh. Waxaan markaa sameynay cilmi baaris knowledge, attitude and practice of mental illness towards mental health. Dadka meesha caafimaadka aqoon intee le'eg u leeyihiin xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Maxsuulkii markaa aan warbixinta aan diyaarinayna cilmi baaristaas, waxaanu wareysanay 295 shaqaale caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, nurses, lab iyo shaybaaristaba. 295-taas xirfadle caafimaad ah oo kala joogo isbitaalka Hargeysa, Manhal ilaa lix MCH ku yaala magaalada Hargeysa gudaheeda. Runtii waxaa nooga soo baxday wuxuu ahaa natiijo cajiib ah. Bahdii caafimaadka ayaan wareysanay, aan weydiinay xanuunada dhimirka iyo maandooriyaha, waxaa noo soo baxday inaanay aqoon 50% shaqaalahaas caafimaadka inaan aqoon buu lahayn xanuunada maandooriyaha iyo maskaxda iyo maanka ku dhaca. Taas marka waxayna dareensanay dhibaato weyn jirto. Waana mid marka aniga u daqiiqay inaan aad u jeclaaday inaan xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha barto, horumarka gaaro. Taas waxay sababtoo kale in aan weydiino: ma jeceshiin inaad ka shaqaysaan goobaha mentalka ee xanuunada maskaxda dhimirka? Waxaan weydiinay qof caafimaadka jecel baynu ka shaqeeya. Waayo marka waxaan arkay daktaryaal ahaan bahdii caafimaadka dadka wacyigelin baa in aqoon aad u hooseyso runtii u leedahay xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Iska badaa inaan bulshadiiba gaarno wacyigelin moo sameynay. Waxaa xigtay warbixin kale oo aan sameynay 2017-kii, taas oo markaan xoogga saaraynay dadka jaadka cuna.
Marka jaadka cunaan xiriirmo ka dhexeeya xanuunada maskaxda. Marka waxaan xoogga saarnay sideed cilaaj oo magaalada Hargeysa ku yaala xilligaas 2017-kii, anagoo eegayna markaa bal jaadku xiriir ma la leeyahay maandooriyaha. Waxaan kaloo eegayna markaa cilaajyadu sidee ula macaamilaan qofku markuu jaadka cuno ee calaamadihii xanuunada maskaxda yeesho ee la geeyo goob cilaaj, sidee ula macaamilo. Labada qodob marka xoogga saarnay inaan baldiriso si aan marka wixii aqoon ku dari karno. Waxaa noo soo baxday marka sideedii cilaaj xilliga markaa jiray oo wareysanay. Warbixinteeda horta waxaan ku bilownay inaanu tagno wasaaradda diinta iyo awqaafta, inaan weydiino bal cilaajyada ma diiwaan gashay. Marka waxaa noo soo baxday 2007-kii inaanay xog sugan oo cilaajyada oo diiwaan gashay aanay jirin, ay aad u adag tahay. Waxay noo sheegeen marka in 20 cilaaj oo qura ay diiwaan gashan yihiin. Anugu marka xogta ku aragnay in ka badan yihiin xilligaas Hargeysa cilaajyada ka furnay aad u badnaayeen. Runtii waana muhiim in la sugo tirada sugan ee cilaajyada waddanka ka howlgala, in la ogaado si wax badan maaragtay loo samayn karo. 20-ka cilaaj sideed baan ka howlgalay. Sideedda cilaaj markaan wareysanay, targetkaygu ahaa shaqaalaha cilaajka iyo maamulka cilaajka. Waxaan weydiinay labada su'aalood oo ah: jaadka xidhiidh ma leeyahay maskaxda? Siday la tahay, maadaama dad badan jaadka aad xarisaan, sidee markaa ugu shaqaysan? Waxaa noo soo baxday markaa dhammaantood inay caddeeyeen jaadka xidhiidh la leeyahay xanuunada maskaxda ku dhaca. Waxayna ku sababeeyeen dhammaanba calaamadihii lagu arki jiray dadka maskaxda ka jira ama dhiman ama maskaxda ka jira inay yeeshaan kuwa qaadka cuna. Sidaa daraaddeed qofka jaadka cuna loo keeno isagoo kacsan, isagoo buuqsan, isagoo dagaalsan. Marka taa waxaan ku ogaanay warbixintaa in markaa xiriir ka dhexeeya jaadka iyo xanuunada maskaxda. Warbixinta labaad waxaan ku baranay, ku ogaanay si u shaqeeya. Habka u shaqeeya waxay qofku jaadka cuno loo keeno, waxay soo mareen maxkamadda, warqad caddeyn ay ka soo qaataan, waxay soo mareen nootaayo, warqad caddeyn ay ka soo qaataan, waxay soo mareen dhakhaatiir, kadib baa la dhigaa. Marka halkaa la dhigo ayay dawooyinka u bilaabaan, markaa ay ku nasiino siiyaan, cuntadana ku siiyaan. Waxaan markaa weydiinay bal caqabadaha ay kala kulmaan inta ay hayaan qofka marka xarunta ku jira. Runtii dhowr caqabado kooban inoo sheegeen. Mid ka mid waxay ahayd runtii inay dhahaan qofka jaadka jarin ma aaminsana inuu xanuunsanayo, wuu naga diidaa dawadii, wuxuu damcaa inuu meesha ka baxo. Caqabada markaa lagu noqota. Caqabada labaad ee bahda caafimaadka shaqaala hoose ka shaqeeya aqoon malaha dumalaha durugsan oy kula tacaalaan maanka xanuunada markay sida loo dejinayo. Taas waxay tahay caqabada. Caqabad sababxay dadkeena, bulshadeenu qofka markay cilaajka geeyaan ma daba tagaan. Marka qofkii loo ammaanay uu bogsaday oo fiican, halkii laga fasixi lahaa cayladii waxay imanaysa maba arkaya, wala doondoonaya xoolo ninkii ku alaayo qaadka ma jira halkaa kaga jiro. Intaas waa saameyn dhibaatada bulshada ku leedahay. Caqabadahaas ayaan ku aragnay markii cilaajyada warbixinada aan ku sameynayna kala kulannay runtii xilligaas. Runtii filaya inay 2017 waxay kasoo wareegtay malaha 17 sano. Marxaladda maanta waxaan ka fikiraynaa aqoonta iyo cilmi baarisyada hore la sameeyey, kuwaana oo qaybta ka ahayd. Waxaanu bilownay cilmi baaris aad u ballaaran oo runtii baaxad weyn leh, annagoo markaa doonayna inaan warbixin dhamaystiran ku ogaano baaxadda uu leeyahay xanuunada maskaxda, kuwa ugu badan waddankeena, iyo runtii annagoo ogaanayna sida waxyaabaha saameeya ka mid tahay noocyada kala duwan ee balwadaha sida u saameeyaan xanuunada maskaxda ka jira. Warbixintaas waxaan ku sameynay markaa oo qorshe ayaga inaan ku gaarno 1200 qof oo ku jira xanuunada maskaxda lagu daweeyo. Hadda waxaanu bilownay inaanu warbixinta kasoo aruurino ilaa shan goobood oo ku yaala magaalada Hargeysa, ay ka mid tahay Sahan, Isbitaalka Hargeysa, Raymond, Manhal Mental Hospital. Waxaa kaloo noo qorshaysan marka warbixinteedu dhamaystiran oon hayno. Warbixintu waa qabyo. Waxaa noo hadhay marka isbitaalka Burco imaanka, isbitaalka Gabiley imaanka, Kaboole imaanka iyo Macaarif. Waxaan doonayna in warbixinteena markaasaa ku dhamaystirno. Waxaa noo qorshaysan marka warbixin aad u ballaaran. Hordhaca runtii warbixinta haddaad aragto, maadaama aan ku jirno kala bar 50%, runtii waad tacaajabaysaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan goobta ka ballaaran usoo bandhigi doono wasaaradda diinta awqaafta, wasaaradda caafimaadka, jaamacadda Hargeysa runtii kasoo bandhigi doono. Warbixintaas waxay koobsanaysaa xanuunada ugu badan oo waddankeena ee maskaxda ka jira iyo waxyaabaha sababa u ah. Runtii markaa baaxaddaas ay leedahay, dhibaatadaas waddankeena, dhibaatadaas maandooriye ku keenay, saameynta intaa leeg runtii maskaxda uu ku keenay bulshadeena. Markaa ku dardaarmayo inay aad loo socdaan, aad u dareensanaadaan in runtii maandooriyo dhibaato weyn waddankeena ku hayo, saameyn weyn xoog lehna ku hayo. Waxyaabaha aan waxaa kusoo koobaya waxaa ka mid ah in loo baahan yahay saacad wasiir in la iskaashado, runtii in maaragtay meel lagu soo wada jeesto.
Waxyaabaha ku talin lahaa waxaa ka mid ah in la ballaariyo wacyigelinta, inay kasoo qayb galaan ciidamada runtii iyo booliska iyo amniga, waayo waxaan ogahay inay xoogo fara badan hayaan oo la xiriira maandooriyaha iyo dhibaatooyinka maskaxda. Waxaa kaloo ku talin lahaa in bahda caafimaadka runtii door weyn oo muhiim ka qaadato. Waxaa kaloo ku talin lahaa, kusoo gabagabay lahaa talada, maandooriyuhu wuxuu saameeyaa qoyskeena, wuxuu saameeyaa guriga, ehelka iyo faamiliga iyo caayiladda. Qoyska waxaa kula dardaarmaya door muhiim ay ka qaadanayaan wacyigelinta. Waxaa jira dad badan qoysas ka mid ah oo la dhiman maandooriyaha. Runtii hadday ka qayb qaataan wacyigelintan, wax tar weyn u yeelanaysa, tusaalooyin badan siin kara, wax badan lagu ogaan karo. Waxaan kusoo koobayaa, dadka la dhiban maandooriyaha waxay u baahan yihiin inaan caawino, waxay u baahan yihiin inaan gacan qabanno, waxay u baahan yihiin inaan fursado siino. Runtii waxay u baahan yihiin runtii in aad iyo aad loo caawiyo. Uma baahna in la fogeeyo, uma baahna in la eriyo, uma baahna in albaabada laga xidho. Haddii la gacan qabto, loo sharaxo dhibta maandooriyuhu leeyahay, loo tilmaamo sida loogu bixi karo, la hago, dhakhaatiirta ku shaqada siiyana laga qaban karo. Wayarbeliyo saas kusoo koobay. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In badan, in badan, badan, badan baan waagay iyadoo mukhaadaraad iyo qaad laga hadlayo, in fara badan, aad u badan, ilaa inta Hargeysa joogay, ilaa dhowr iyo 90 sida ubaa isaga wacyigelinay, laakiin waxay u baahan tahay in dee qorshe iyo balaan loo sameeyo oo dowladdu weliba ay maaragtay xilalka faraha badan ay soo magacaabayso inay qaarka ku tarto dadku dee waaweyn oo dee maaragtay qayb weyn oo mukhaadaraadka la dagaalantaa. Runtii aad bay muhiim tahay, u fiican tahay inaad aad isaga xisaabo, waayo ummaddu waa dhibaato ku socoto ummadda, dhibaato socoto weyn oo iska socoto oo mushkiladii haysata weyn. Marka dee wax badanna waa laga yimi, laakiin inta inka badan u baahan intiina hadda caawa fadhida ee cidda weli waa iska yartahay, inkastoo milyan wax laga socdo haddana, laakiin runtii inta inka ballaaran bay u baahan tahay. Haddii waqtiga la yeelinayo u fogaan maayo, dhowr kelmadood baan odhan doonaa. Waxay dadku had iyo goor ku andacoodaan dadka qaar iyo qaarna waa quud awliye iyo waa caynkan iyo waxbay yidhahdaan moogta. Marka wuxuu hadduu quutul awliye yahay iyo waxaan la quuray qaneecada ku leeyihi oo qaar wax laga dheefo marwada arko ee ay inaa kala qaloonay iyo ubadkan qaaliga ah ee qaadiinka siiyey inta nolosha kula quubsata ee qaar oran. Hadduu wax wanaagsan yahay, way xaafaddu geyn lahaa carruurtii oday, carruurtii islaam ayuu siin lahaa oo ma jirto waxaas. Aad buu neceb yahay runtii dadka balwadda in balwadda laga hadlo, aad buu neceb yahay. Qofku markuu hadlaya waxaa iskaayeen ka aamusiya, waayo waa dhibaato jirta buy. Marka kolley batix gaaban oo aan fariin ugu dirayo cidda balwadda ayaa wixii bal insha Allah xilli hore ayaa ka karta. Inay yahu qaraarka iyo badsadee miiqa iyo haashka balwadaha qabiixa iyo qaadka lagu qaatay. Markii hore qof nool baa tahay oo qumaatiye, imikana ninkaa qaana ah ee qaaqle baa tahay. Qaad iyo sigaar baa inay qaabkan kuu galeen, labaduba qofkii aan ka tegin waa qatalaya. Waa kan ummaddaadi qayiray qaaliga ahayd, waa kaa qaayaha ka iyo qaabka sharafeed, waa kaa qaayaha ka bedelay iyo qaabkii sharafeed, waa kaa qalbigii kaa tegey daquusta kaa dhigay, waa kaa qalbida kugu xidhiyo meel qalaaqale ku qabsay Allaha qaadigi qiga ku gay. Afka biiqay, qaaxada bastiya, qowlalada shiilmay, xididka qoormay, gowsaha qararay ee qararku soo qaaday, miciyaha qotadu soo baxday iyo loosha qalaqlaysay, bishimaha qalalaye engegay ee qaraxa dhowraaya, fuqa ugu shiiday dibadii qoloftu ay fuushay, carabka uu qoyaankii ka tegey ee tahanka qaadsiisay, qabow iyo kuleylkaba biyaha qalalaynaya, naftan aad qasaastay bishay tiirka qabadsiisay ee aad kulooligu ridaa qaatay sharageeda, adubaa qiyaamaha rabbigu kuu qabsanaya. Quwadda iyo qaradii jirku iyo qaadi tamartiyo bogan qaaday feeraha qombabay sabarka qaasooday, qoortiyo markiga feelmaya muddo, qoortiyo markiga feelmaya muddo quduquuto, qarqarada gudaafiyey sidii qaac mid ay haysto. Qabsiga iyo qasabadaha xidhiyo qolofka goobaysa, qoraha calooshiga ku yaal, oobaraha hoose, quudkiyo cuntada aad cuntaa qaana weyn, qablanka iyo taaq iyo hurdada, qablanka iyo gaajada waxaad jiifka qaban weyn.
Naftanaad kasaas qabla iyagaasna waxaa siidka qaban weyey qoriyo galaaba ku qiiqii guriga. Naftanaad kasaasay dishaad fiirka qabansiisay ee aad qulubi gurigaad qaaday sharadeeda adubaa qiyaamaha rabbi kugu qabsanaya. Qof ahayitaa iyo hurdada qaranaslugoodka qulbaagadiyo rogosha iyo qayladiiyo yuuska qurumaha adiga socday waa qarinaya qisas iyo malaa aan go'ay oo wada khulaafaad oo badi hurdada kaa qayba ama qalaaliya waxaasoo oo badi hurdada kaa qayba ama qalaaliya waxaasoo khasaariyadii baa qoorta kuu suranay haddii aanad qaar kaa qaybiyey wama maadhigi. Naftanaa kasaasiyey disheed fiirka qabansiisay ee aad quluubi gurigaad qaaday sharadeeda adubaa qiyaamaha rabbigu kuu qabsanaya. Ubadkaaga kuu qaawanoo qadana loo hayo wajaadku qaanaa u guray uudna ugu deeqay waxaa qaaqayo qaana lagu yeeshay anna waa qabiil oo waxaa meesha qabanaya. Qoyskaaga maadii hurgiyo guriga loo geeyey markii udurka loo soo qoray ee loo qotominaya qaabintu bandikacay markaad goorta dhiganaysa idinkuma qasbaynin markaad qaadiga hor joogto, idinkuma qasbaynin markaad qaadiga hor joogto. Mas-uuliyaddii aad qaaday adiga lagu qeyshay qaarkaa marka hidiyo raggii inanta kuu quuray iyo kuwii qaraabada ahaa ee kula qorsheynayay midna maad qadarinina wadigaa quray ama aqoon xaajadaada oo waraabiyaa amase kaa qiimi. Haddii qaasku soo galo hadduu qoro lagu dhiibo qusulkiiyo xisaabaha waa inaad kala qorshaysaa. Waxaba qaar ku galo waa midaan meesha qabanayn. Qaladkaa gelaysa iyo gofkiyo qaniiska qoolkaa malaa'igtu waxay kuu qorto ee kugu qalad siiso nina kulama qaybsado dembiga qoorta kuu surane adubaa qiyaamaha rabbigu kuu qabsanaya. Waxaad maal quraysiiyo waxaad lacag khasaaraysay, waxaad ugu kala qaadi aad qalad ku daaraysay, kuwaa ku qaadiyo, kuwaa qiiqa ku asiibay iyo kuwa guryaha siisay ee qaarka ku reebay, wixii qarash ku baxay iyo waxaad lacag u qoontaysay adubaa qiyaamaha rabbigu kuu qabsanaya. Dadka oo salaadaha qabtay oo faralka loo quuyo oo bedi dukaamada kufulay weysadana qaatay oo intay qiblada qaabilee wada khushuucayo, qol madow adoo yuuro qaada koro yaallo, qol madow adoo yuura oo qaada koro yaallo, qoransigaaga indhaha qalaac ku siinaysa adigoo qun iyo maa oo adigoo qun iyo maa oo qaba garaadkaaga awaamirtii aad qaadacday ama ka goortaagtay adubaa qiyaamaha rabbigu ku qabsanaya. Waxba gabayga yaan ahayniyo meel fog qabadsiini, waxba yaana qaadaadhigoo siiro qodobayn, waxba yaana qalinka ku dhigin qaabka maasade. Tusaalihi waxaan kuu qadimay qaybo waanaaha. Qorshahaygu waa inaad niyo marinka qaataa oo weliba qur-aanka iyo sunnaha ku qumanaataa intaan malakulmowdkii ku qaban oo qaarka lagu dhaafin qab intaan xabaal lagu siinoo qoobad lagu jiifin qubsigaaga qaarka iska daa qiiqa dami maanta oo qaadirka u toobadkeena uu qaabiliyo. Haddii kale wixii kaa qabsada qayb inta hasiin, haddii kale wixii kaa qabsada qayb inta hasiin. Wabillahi tawfiiq.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Salaamada intii soo qabanqaabisay, intii kasoo qayb gashay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga codsaday boodiyada wax ka idhaahdo khasaaraha dhaqaale ee mukhadaraadka. Intaanan halkaa gaarin, intaan lahayn wax yar horeysiiyo laba kelmadood. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago, maadaama ay tihiin waana aan siiyo carruurtayda. Carruurteeda waxaan ku idhaahdaa, haddii aad doonaysaan intii aakhirada inaad guulaysataan, lix iska ilaaliya amba ilaashada oo ku faraadaya. Mid waa cibaadada Ilaahay subxaana watacaala, ka labaadna waa waktiga, ka saddexaadna waa maalka, ka afraadna waa caafimaadka, ka shanaadna waa shaqada ama waxbarashada, ka u dambeeyana waa asluubtii akhlaaqda. Lixdaa shay haddii aad ku faraadagtaan, intii aakhira waa guulaysanaysa. Maxaan u soo qaatay marka? Waxaan u soo qaatay mukhaadaraadku lixduba waa laba, cibaadaduna waa laba, waktigana waa laba, maalkana waa laba, caafimaadka waa laba, shaqada iyo waxbarashadana waa laba, asluubtii akhlaaqdana waa laba weeye. Markaynu ka hadlayno markaa mukhaadaraad, maxaynu ka hadlaynay haddii weliba reer Soomaaliya?
Shan shay baynu ka hadlaynaa waa filaya xarunta halkan waa looga sheegay. Mukhaadaraadkeena number one-ka kowdu waa qaadka, ka labaad waxa sida waa buuriga iyo sigaarka, ka saddexaad waa xashiishadda, ka afraad waa khamriga, ka kale ee soo badanaya waa daawooyinka farmasiga laga iibsado, waa daawooyinka loogu talagalay xumad jibinta iyo xanuun jibinta oo loo isticmaalo hab maxay dhahdaa balwad ahaan. Xagga dhaqaalaha markaa waa maxay khasaaraha dhaqaale ee lagu hayo mukhaadaraadka? Ilaa lix khasaare dhaqaale ayuu leeyahay. Horta waa marka ugu horreysee, mukhaadaraadku waxay doonaan ha ahaadaan, mana beeranno mana samayno ee waynu soo iibsanaa, lacag adag ayaa inaga baxay. Oo marka labaadee, dadka mukhaadaraadka isticmaalaa hadday shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa bishii inay dhowr maalmood oo cudurdaar inay keenaan. Xilliga waqtiyada iyo maalmahay shaqeeyaan baa yaraada. Oo marka saddexaad, haddii qofku shaqada yimaado, tayada shaqee uu lahaan lahaa haddaan mukhaadaraadka isticmaalin mala, lagana waa khasaare weeye. Qofka mukhaadaraadka qaata markuu xanuunsado wuxuu tagaa farmasiga amba dhakhtarkuu tagaa, halkana lacag baa kaga baxda. Ta ugu dambaysana khasaaru u geystaa bulshada. Ilmihii laasimay mukhaadaraadka marka uu qabto, waxaa laga yaabaa inuu shaqada cararo, inuu daaqad jabiyo, inuu guri u dhaco, bulshadii uu khasaare u keenaya. Markaas waxa waa khasaare kale xagga dhaqaalaha. Marka lasu geegeeyo qiimo ahaan maxay noqon karaan haddii isweydiiyo? Marka inta kale laga yimaado, iibkoo keliya haddaan isku soo koobo, mukhaadaraadkeena ugu weyn ee qaadkaa sanadkii waxa lagu qiyaasay inay naga baxaan 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Mukhaadaraadka kale ee gudbo, dadkeena waxaa la yidhahdaa wuxuu lagu qiyaasay tiradiisa ilaa 5 milyan, 70% waa dhalinyaro. Haddii 5% keliya ay mukhaadaraad isticmaalaan, hadduu kiilo $50 oo keliya, haddii kiilo $50 oo keliya uu bishii isticmaalo, sanadkii waa 150 milyan. Haddaad isu geyso waa 450 ilaa 550 milyan oo dollar baa inaga baxay. Waxaan ugu dhamaysinaya, tala maxay tahay marka? Taladu waxa weeye, kulli waxaan ku talinayaa saddex shay. Ka ugu horreeya waxa weeye horta inta iminka isticmaasha in la badbaadiyo, in loo sameeyo barnaamijyo iyo hay'ado caawiya qofka kala taliya dhibaatadiisa, kii doonaya inuu iska daayana tala ka siiyo. Taas waa qodob. Ka labaadna waxa weeye inta aanu weli gaarin inaynu ka badbaadino, wacyigelin badan sameyno. Ta saddexaadna waxa weeye ganacsiga inaynu maxaa ka qabanno, qaad hadday tahay, daawooyin hadday tahay, xashida hadday tahay, dadka ka ganacsanaya, meelaha lagu ganacsanayo, cidda isticmaasha, inaynu ka yeelano siyaasad weliba adag runtii, maadaama dee aan mukhadaraadka isticmaalkiisa dhibkiisa aan qofka ku ekay bulshada soo gaarayo ayaynu u baahantay. Intaas baan kaga baxay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الوزير أوقاف walaalkay Sheekh Cabdillaahi Baasha iyo wafdiga uu hogaaminaya ee wasaaradda diinta iyo awqaafta markatooda ka socota, sacaadad alwasiir saabiq Doctor Sacad Shire iyo walaalkay Doctor Ayaanle iyo muftiga Somaliland Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo jamcigoodii, idinkana wadadii wada sheegaa, idinkuna mudantiin dhammaantiin intiina halkaa fadhido idinkuna waxaad mudantiina mid mid magaciina u sheego aad u timaadeen saad u sharafteen. Markaa idinku si wada idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda waa ahay oo wasaaradda ugu soo qortay inaan in yaro kooban ka yidhaahdo waa mukhadaraadka, drugska, iyo khatarta ay dhalinyarta ay maxaytooda ay ku leedahay. Waxaan la wada soconay inu ka dharagsannahay mukhadaraadku ama maandooriyuhu ama drugsku Inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aafeeya dhalinyarada, inuu aafeeya iyo bulshaweynkaba aafeeya inuu yahay. Waa ka wanaagsan aynu ognahay Islaamku halkuu dhigay in la ilaaliyo caqliga qofka iyo in la ilaaliyo nafta iyo in la ilaaliyo jirka iyo caafimaadka qofkaba. Intaasoo idili oo waxyaabaha waaweyn halbowlaha u ah ilaalinta Islaamku muxuu ilaaliyey. Laakiin maanta si kooban waxaynu culayska u saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, khatarada waaweyn ee uu mukhadaraadku khaasatan dhalinyarada uu dareenkooda iyo xoogooda iyo murugooda iyo maskaxdooda iyo hankooda iyo himiladooda uu ku wiiqo, qayrkoodna uga reebo, naafana uga dhigo xagga caqliga, xagga muruqa iyo xagga iyo dhanka jeebkaba inuu ka naafeeyo ayaynu waxyar ka sheegi doonaa. Nabigeenu suubana sala Allahu calayh wasalam waa inoo sheego, wuxuu yihi: "Kullu muskirin xaraam." Wax kasta oo qallina oo roga oo daboola caqligeegu waxa weeyaan waa xaaraan buu inoo sheegay. Caqliguna inuu yahay galladaha waaweyn Ilaahay nagu galladaystay iyo waxyaabuhu kaga duwan yahay aadamuhu keyrkii makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mukhadaraadkuna meesha ay taabtaan ee ay fasahaadiyaan inay ugu horeyso caqligii, kadibna dareenkii qofka iyo doorashadiisii in ay meesha inay ka saarto. Haddaba halkaas waxa uu ku noqonayaa mukhadaraadku mar haddii uu maalkii uu daboolayo, maskaxdii uu daboolayo, caqligii uu zuulinayo, shaki marnaba inaga geli maayo xaaraannimadiisa. Marnaba shaki inaga geli maayo inuu xaaraan maqdaca inuu yahay. Shareecaduna waxay u soo dhaadhacday labadeeda waaxdood iyadoo ka duulaysa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabigiisu bara sala Allahu calayhi wasalam. Shareecadu gebigeeduba waxa ay ku dul wareegtaa inay maslaxadeeda inay ka taliso, teedii adduunka iyo teedii aakhirada. Caqligii dhaawac buu u geysanayaa, wax kastoo caqliga taabto oo dhaawacayaana xukunkiisu xaaraan ayuu noqonaya. Laba, dhibaatada labaad ee mukhadaraadku, drugsku, ay oo dhalinyarada si gaara u dhibaataynayaan waxa weeyaan caafimaadkii iyo xoolihii lumaya. Xoolihii loogu talagalay qofku inuu wax ku qabsado if iyo aakhirada, inuu maxatol wax ku qabsado ayuu maxatolay abbaarayaa. Ilaalinta xoolahana meel xalaala in laga kasbado, xalaalna in lagu bixiyo, Islaamka ayaa soo dhaweeyey. Jihaaskii casabiga ahaa ama maxay tolay qalab Ilaahay inoo abuuray jirkeena qaabkana waxaa jira nervous system la yidhaahdo oo ay maxay tolay dhaqdhaqaaqeena iyo dareenkeena iyo xubnaha oo dhan ay ka duulaan. Waa meelaha uu tooska u taabanayo mukhadaraadku ay taabanayaan. Xooluhuna islaamkaaba inoo diiday inaynu dayacno oo cidlo aynu ku tuurno. Walaa tubadir tabdiiraa, ha noqonin qof xoolihiisa maxay tahay cidlo maxay tole ku tuuraya, ha noqonin buu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna leeyahay. Qodobka saddexaad ee mukhadaraadku ay dhalinta khaasatan ay khatarta ugu yahay waxaa weeye dee jidkii Ilaahay uga kaxaynaya, xadhigii Ilaahay u dhaxeeyey qofkii mu'minkahay, muwaxidkahay Ilaahay u dhaxeeyey ee maqalka Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo gurmadka Ilaahay iyo xuduudda Ilaahay oo la oogo, daacada Ilaahay oo lagu kulmo. Waxaa laala in Ilaahay uu qofkaa addoonkaa makhluuqa Ilaahay uu saartay markii caqligii uu zuulo, xoolihiisiina uu ku dabaashleeyo uu ku ciyaaro, maalkiisiina muxuudooda uu zuulo. Qodobka saddexaad ee toos ugu imanaya waxaa weeyaan inuu addoonka ugu leeyahay inuu ka furtay xadhigii Ilaahay, inuu maxaa ka furtay. Fasaadna waa gelaya, fasaadna waa gelaya oo markuu naftiisii wiiqo ee xoolihiisii ku ciyaaro, ee caafimaadkiisii uu maxaa kala beerdareeyo, ee xadhigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka furto, marnaba ma noqonayo xisbigii Ilaahay ee Ilaahay daacadiisa iyo aruurinta muslimiinta mid ka shaqaynaya ma noqonayo. Toos wuxuu ugu biirayaa qofkaasi qayb kooxda mufsidiinta ah ayuu ugu biirayaa, xurmakataliska iyo balaayasheega iyo naftiisii uu u daran yahay ayuu toos uga mid noqonayaa.
Fa ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Ilaahay ma qur'aanka ku yeelay ku yiri, Ilaahay marnaba maxay ma jecla mufsidiinta, ma jecla. Waxaa laga ama naftaada fasahaadi adigu oo maxay tahay caafimaadkaaga iyo xoolahaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada adigu meel kaga dhac, ama intaa inteeda kale walaalaha kale muslimiinta ah meel kale kaga dhaca noqoto. Muxuu yahay mujtamaca muslimkii? Mujtamaca muslimku waa qurbo isku biiray, waa inteeda, waa qof iyo qoys iyo qowmiyad, inteedaasoo isku biiray waa mujtamacii noqonaya. Waa qof baa marka hore, kadibna qoys baa tahay, kadib qabiil baa tahay, kadib qowmiyad baa tahay. Mujtamacu ballaaran baynu nahay. Qoysku macno ma lahaanayo haddii aanu qofkii haddaanu jirin, qabiilkii macno ma lahaanayo qofkii iyo kulkii haddaanu jirin, mujtamacii weynaa qiimo ma lahaanayo haddii qof qofkii uu ka samaysna haddii aanu jirin. Marka mujtamacii dhammaayeen duniyada daacada Ilaahay isku kaalmaysanayay, islaamka waxtaraya ee naftiisa waxtaraya ee wax soo saarka lahaa, dhaqaalaha abuurayay, waddankiisa amnigiisa iyo nabadiisa ka talinayay, horumarkiisa ka talinayay, beeraha fulanaya, biyaha dhalanaya, dhulka qodayay, ee dadkii wax noqon lahaa markay muruqooda iyo maalkooda uu dibadda u noqdo, waxaa noqonaysaa markaa lafdabarkii ugu muhiimsanaaye mujtamac uu ka samaysnayo qofkii ahaa, qofkiiba saacadii ka baxaya. Naftaada ha ku tuurin, halaag ha gelinin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiina ha u horseedina meel aad ku halaagmasaan oo xoolihiin iyo caqligiiniba uu ku halaagmayo ha gelinina. Mar hadduu caafimaadkaaga iyo naftaada haddii uu hadda uu dhaawacayo, ha isdilina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Isdiliduna ma ha noqoto ku doono markii iska qaado, ama ha noqoto waxaad cuntid oo aad qaadatid oo si joogto ah aad u qaadatid oo aad ku noqotid addict aad ku noqotid, hadhow toolada kaa saara, saacadii caafimaadka kaa saara, nafteeda ha samaynin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina oo ha ku sababina nafihiina wixii oofsanayay ee dilayay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xaaraantameeyey. Hala imanina marnaba. Waxyaabaha idinla weydiinaya naarta yowma qiyaamada waxaa ka mid ahaa ilaalinta xoolahaagi inaad ilaalisid. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ummadaha qofka addoonka lagama kaxeeyo naarta yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahay wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Halkeedu xoolaha ka keenay, halkeedaasuu hadda uu ku bixiyey ayay ku jirtaa. Kadaalika kuwa mukhadaraadka ka ganacsanaya, kuwa keenaya, kuwa dallaalaya, kuwa qaybinaya, kuwa diyaarinaya waddada la soo marinayo, guryaha lagu qaadanayo, haddii kuu roon yahay dalaaliinta, waxaasoo miinada ka shaqeeya waa chain, waa system dhan oo isku shaqeeya. Meesha uu ka soo baxo ilaa meesha uu ku dhammaado waa system dhan. Intaasoo idili waxa ay soo hoosgelayaan dad fasadaad ka shaqaynaya. Walaa tabqi lfasaada fi lardi. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qaaruun xoolihii Ilaahay uu siiyey siduu u isticmaali lahaa wuxuu Qur'aanka inooga sheegay, de wuxuu yidhi dhulka ha fasahaadinin oo dhulka fasaadkiisa ha ka shaqaynin ayuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, oo ka ilaali. Systemkan markaa waa waxyaabaha maanta adduunka lagu dagaalamo. Mukhadaraadku ma aha uun shahwad naftaadu aad jeceshahay, ma aha uun waxay naftaadu ay u marayso, ma aha. Maanta mukhadaraadku adduunku wuxuu galay dagaalada la isku qaado ee dadban ee bulshooyin dhan la rabo in lagu wiiqo caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii, bad in lagu wiiqo jiritaankoodii iyo idil in lagu wiiqo. Dowlado dhan ayaa waxay ka shaqeeyaan haddii lagu dagaalami jiray kuwa kumaara, haddii xuduudaha la isku soo dhaafi jiray, haddii gacan ka hadla ay dhici jirtay. Waxyaabaha maanta lagu dagaalamo ee ummadda raba in lagu wiiqo waxaa ka mid ah xarbi mukhadaraat. Dagaalku maanta wuxuu noqday maaha inaya meel marka wax yar neefsanaya ama badan isku mudaya ama xashiish yar quumanaya keliya wuxuu taro ma aha, ee wuxuu noqday dagaal dadban oo xoolo badan ku baxo oo hanti badan ku baxo oo laga shaqay oy dowlado waaweyni ay lacag ku bixiyaan si ummado dhan maxay kale loo wiiqo. Taasna markaa waxay nagu kalifaysaa markaynu mukhadaraadka ka hadlayo inaynanu keliya u eegin uun aragtida oo gaaban aynaynu ku eegin, waa inaynu soo hoosgelinaa. Wasiiradiina way nala fadhiyaane, waa inaynu soo hoosgelinaa nabadgelyadeeda qaran. Waynu qodobkaas soo hoosgelina, waa inaynu ka
Jiritaankii qowmiyadeena waa national security. Haddii maxay tahay dagaalo shisheeye iyo cadow dibadeed uu kugu soo duulo ay tahay inaad ka gaashaamato ay tahay, si kastaba uga gaashaaman lahayd, ubadkaagii, hablihii iyo inamadii, lacagtaadii, muruqaagii, maalkaagii, dhallaankaagii, mustaqbalkaagii, halkaagii oo idin adiga oo arkayo maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii shiiqo oo sii shiiqo, muruqa iyo maalkaba laga kaxeeyo, macnaheedu waxa weeye saacaddii jiritaanka in lagaa saaro. Bal weliba ku daro dhaawaca intaale inta lagu geysto oo ganacsadayaal mukhadaraadka ka shaqaysta ka ganacsadaan oo dhalintaada iyo halbowlaha iyo lafdabarkaa iyo jiritaankaagii la wiiqo, ayaa waxaa weliba ku sii socda inuu kugu baxo, inuu kugu socdo weliba dhiigbax oo ah doolarkaaga iyo hantidaada, lacagtaada iyo maxay inay baxdo. Labadiiba isku daawanaynaa. Waxaynu arkaynaa ummaddeena iyo dhallinyaradeedii oo qiibsan oo dhibaataysan iyo hantideedii iyo maalkeedii iyo muruqeedii oo maxay kula u baxaya. Laa darara, laa darara walaa diraar. Inaynu markaasaa u fahmno oo arrimahan, arrinkan inaanu ahayn arrin soke, inaanu ahayn arrinkan, inaanu ahayn wacdi habeen lagu seexo oo keliya inaanu ahayn. Sidaa u bilaabmay horena waa u sii jiray oo guddi dhangaana jirto ka shaqaysa howlahaas, inaynu isla ogaano dhammaanteen dhexda inaynu xiranno, Ilaahayna kaalmo aynu weydiisano, badbaadkeeda, ubadkeeda, dhalinyaradeeda inaynu meel uga soo wada jeedsano. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamed. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.
Waxaad arkaysaa dhalinyaro ciidanka bileysku ay gacanta ku soo dhigaan 3da habeennimo ama 4ta habeennimo oo koodhay arday baan nahay. Waalidkoodna ay kooranayaan aroortii intay ku yimaadaan inanku wuxuu tegayay form four ku hayo dugsigii u tegay, xaggeed ka weyn. Caafimaadkii baa laga soo hadlay, oo dhaqaalihii baa laga soo hadlay, oo akhlaaqdii baa laga soo hadlay. Intaasoo dhan qofku markuu soo dhaafo, annagaa jidgooyo ah oo dhex kuu fadhiyo. Hadduu diido oo caafimaadka taladeedii qaadan waayo, oo dhaqaalaha taladeedii qaadan waayo, oo culimmada taladeedii qaadan waayo, maxaa dhacaysa? Annagoo meel kala taagan iyo isaga ayaa isku soo murkaxsanaya. Waxba yay waalidiintu noqonin markaanu 4ta habeennimo qabano in loogu talagalay salaada cishaayo dabadeed intuu xaqistay inuu seexdo, wuxuu tegayaa iskuul ama wuxuu dhiganayaa iskuul ama waxaa laga soo masaajid baa laga sugay. Waxba yaan hadhow tulo lagu andacooni. Tusaale ahaan baan siinaya, sanadkii imika 2024kii ee aynu soo dhaafnay, tirada khamriga ee ciidanka bileysku ay gacanta ku soo dhigeen waa 4734 litir oo khamriya. 4000, weliba bishii 11aad bay ku joogtaa, 12aad waa sheegi doonaa. 4734 litir oo khamri ah, waa booyad khamriga iyo 50 kiilogaraam oo xashiishada. Xashiishadu markay 50 kiilogaraam tahay, nacan jawaabka daqiiqada 50-ka kiilogaraam ma leeka. 50 kiilogaraam oo qooshi waxay noqonayaan ugu yaraan 10 jawaan oo xashiishada ayaa ciidanka bilayska gacanta kusoo dhigay. Waxaa lagu qabtay 124 eedaysane. 124 eedaysane ayaa lagu qabtay maandooriyahaas. 17 gaari oo ka mida kuwii sidee waxaasna ciidanka bilaysku waa qabtay bishii hore tobnaad iyo bishii koowaad. Waa 1013 litir oo khamriya. Ku dar intii hore, 1013 litir oo khamriya iyo 5 kiilogaraam oo xashiishada. Yaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa da'yarteena iyo ubadkeedaa loo waday. Haddii intaa aanu qabanay waa sanadka oo keliya ciidanka bilaysku ay qabteen, hadday isticmaali lahaayeen maxaa dhacaya? Dad badan oo hadda nool oo magaalada marmaraya ayaan mareen, waayo waa cadad tiro badan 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 oo khamriya iyo tiro badan oo xashiishada.
Ciidanka booliisku wuxuu isticmaali jiray awal qodob la yidhahdo xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa saddexaad. Ciqaabteedu way yaray qofka lagu soo qabto khamri isagoo la cabaya, waxaa lagu qaadi jiray waxaan ka badnay 3 sannadood oo xarig. Qofka isagoo iibinaya ay ciidanka booliisku soo qabtaan ee ay xeer ilaalinta sii mariyaan ee ay maxkamadda u gudbiyaan, waxaa lagu qaadi jiray 4 sannadood iyo wax lamida. Iminka haddaba waa la kordhiyey ciqaabtii, waa la kordhiyey cabista ciqaabteedu, waa la kordhiyey iibiska marka ganacsiga ciqaabteedu, waa la kordhiyey. Qofka isagoo cabaya lagu qabto, iska dhaaf, nacam, waxa weeye khamri badan oo caadadahi adoo cabsanoo iminka intaad cabta ciidanka bileysku ay ku qabtaan oo ay dhakhtarka geeyaan oo ay soo saartay inaad qaal kala cabsan tahay, markay ugu yaraato waa 8 sannadood oo xarig oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Hal qof aad tumaysta ama khamri lagu qabto soo raacay cafiska waa mamnuuc. Qofkaasi 8-daas sannadood waa ka ugu fudud ee cafisa ee weliba laga hayo afkiisa in uu guud leeyahay, qaar kula leeyahay iyo 8 sannadood. Ka laba caagadood wata ama 2 litir oo khamriga wata, kaas waa 16 sannadood ilaa 18 sannadood oo xariga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Ama ha da'yara ama ha weynaado, inta badan qof weyni ma cabo khamri, xashiiqa ma cabo, waa da'yar. Mustaqbalkaaga reerbaa ku soo kordhee. Markaad taladoodii diiday ee taladii caafimaad diiday ee taladii waani diiday, annagu 18 sannadood baan ku dhibay oo aan cafis lahayn oo aan iib lahayn. Hadhow toole adoo aad iyo aad isu bedelay oo xabsiga wax badan oo cidlaa ku soo qaatay markaad soo noqoto, Ilaahay aa ku gaarsiiyo. Waan ku soo koobinaya aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.